Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel waliba ood caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. Qodob badan baa noo soo socda ku saabsan ciyaaraha oo uu qayb ka yahay horyaalka Premier League. Haddaba xiriir kubadda cagta Ingiriisku waxay ka yaaban yihiin labadan kooxood ee dhibka badan, City iyo Liverpool. Waxaanay hadda samaynayaan in maalinta ugu dambeysa horyaalka Premier League yaa garoomaday ku kala ciyaarayaan Liverpool iyo Man City la geeyo laba koob oo Premier League iyo macalbiladahoodu. Maadaama la iska kala hari la'yahay, waxay hadda qorsheynayaan Premier League in Man City, Liverpool ay u kala geeyaan laba koob oo iyo bilado. Ma micnuhu labada dhinac baa loo cimaamadayaa oo ma kooxdana koob baa la siinayaa oo kooxdana koob baa la siinayaa? Waynu arki doonaa caawa qorshaha kaa, waan kuu sheegi doonaa, iyo qodobo kale baa noo socda oo ku saabsan dhaawaca Virgil van Dijk uu qabo inuu ku seegi karo ciyaarta soo aadan ee Barcelona ay la ciyaarayaan Liverpool. Iyo weliba ninkii Suarez ah wuxuu leeyahay: "Anu Messi iwaalaya, ninka gaaban ee Messi waa iwaalayo inaan waa u dhaho wax yar baa iga harsan." Iyo qodobo kale baanu caawa barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Ninkii Pogba ahaa maradaa laga ridaya caawa. Ninka dhan ee wax laga sugayo ee reer Manchester ay wax ka sugayaan waa ninba habeenka dhanba iska socda oo ciyaartaba socod ku socda oo aanba xataa ordaynin, wax yar xataa ma ordo. Waxaan ku sheegayaa caawa Pogba inta uu ordo, intuu rucleeyo, inta uu speed ku socdo sare, speed hoos intuu ku socdo, waa nin aan shaqo u diyaarsanin oo iska yara hadaafaya garoonku, aanu cimaamad lahayn. Waliba qodobo kale baa noo socda oo ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga iyo arrimo kaloo muhiim. Warkii oo faahfaahsan, warka dhammaystiran baad ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaan wararka ku saabsan kooxdaada caawa. Haddaba horyaalka Premier League laga yaaba yahay. Nimankii Liverpool oo xalay howshooda waa qabsadeen. Ilmi yariska ay Huddersfield ba intay qabteen ay shan ku fardhiyeen. Maneys iyo Saalaxays iyo Kaytays baa ka dhacay oo goolalba ka dhaliyeen. Haddaba Premier League waa la isku hayaa. Hadda horyaalku waxa haya Liverpool baa haysa. Beri haddii City ay badiso, iyagoo hadda hogaanka qaban doona. Waa sanad laga yaaba yahay. Waxay hadda wadaan baa leeyahay qorshe alis bay wadaan qolyaha Premier League maamula. Waxaanay doonayaan labada garoon ee lagu kala ciyaarayaba, City iyo Liverpoolba, inay geeyeen laba koob oo Premier League macal biladahoodu. Yacni lama oga ilaa hadda kooxda horyaalka guuleysan doonta. Waxaa laga yaabaa labadan kooxood ilaa maalinta ugu dambeysa horyaalka inay gaaraan, oo Liverpoolna ay badiso ciyaaraha u dhiman, Cityna ay wada badiso ciyaaraha ugu dhiman, maalinta kama dambaysta la isla gaari doono. Sida micnuhu baaxadda garoomada lagu kala ciyaarayo ayaa dheer. Helicopter inuu soo kaco ba koobkii soo qaado waa waxaan la sugi karin. Sidaas daraaddeed waxaa hadda laga heshiibay, wararku leeyihiin oo SB ay soo warinaysaa, in Premier League hadda wada qorshe laba koob iyo biladu ku kala geyn lahaa garoomada ku kala ciyaarayaan Man City, Liverpool kulanka ugu dambeeya haddii uu tartankan isla gaaro ciyaarta ugu dambeysay ee xilli ciyaareedka. Labada ciyaar soo aadan, Liverpool waxay la ciyaari doontaa ciyaar soo aadan hadda Newcastle bay la ciyaari doontaa. Man Cityna markay Burnley la ciyaarto waxaynu la ciyaari doonaan kooxda Leicester City. Maalinta ugu dambeysa horyaalku, haddii sidii loo kala horeeyo weli halkii dhibco u dhexayso maalinta ugu dambeysa horyaalku, maadaama aan la ogeyn kooxda koobku qaadi karta, ayaa waxaa la kala geenayaa laba koob garoomada kaa kor. Dhankii horyaalku qaada ayaa koobku la siinaya macal biladuhu. Biladaha kale koobkan waa la soo celinayaaba. Ma aha labadu dhinac in loo cimaamadayo, ma jirto horyaal isla qaadaya, ma jirto, hal qoliba horyaalku iska leh. Liverpool xalay way adkaatay oo hadda laba dhibcood bay ka sareeyaan City. Beri haddii City ay badiso, iyagaba haddana mar kale dib ula wareegayo hogaanku. Haddii ay sidaa dhacdo oo labada kooxood qoorta isula jiraan ilaa iyo cayaarta ugu dambeysa xilli ciyaareedka, Premier League wuxuu hergelin doonaa qorsho laba koob iyo bilado lagu kala geenayo labada garoon kulankama dambaysta City ay cayaarayaan, maadaama masaafo dhan 270 mayl ay isu jirto labada garoon ee lagu kala ciyaari doono maalinta ugu dambeysa ciyaaraha Premier League la soo xirayo. Ayuu hadda waxaa qorsho cusub ayaa hadda socdo la leeyahay. Macquul ma noqon karto in diyaaradaha qumaatiga u kaca helicopterka in garoomada ay koobka u kala qaadaan. Sidaas daraaddeed middaa dhici lahaydna waxaa la qorsheynaya in koob la kala geeyo halkaa. Labada garoon ayaa waxaa la kala geyn doonaa laba koob iyo bilado. Si lamid a xilli ciyaareedkii 2001 2002-dii, maalintii ugu dambeysay Man United iyo Man City qoor isula jiray oo Man City QPR bay waqti dambe inta gool ka dhaliyeen baa koobkii waxaa lagu guddoonsiiyey kooxda Manchester City oo Unitedna waa laga qaaday, walow isku dhibco ay ahaayeen. Wuxuu haddana ahaa tartankii ugu horreeyay oo farqi goolo lagu kala qaado. Nimankan City waxay ku khatar badan yihiin farqiga goolasha ay koob ku qaadaan. Iyaga waa nimankii ugu horreeyaan dhibco horyaal ku qaadan, waa nimankan City ah. Farqiga goolasha bay hadda kahor Manchester kaga qaadeen. Marka labada kooxood ee Manchester degan ayaa hadda kahor arrintaasi ku dhacday 2011-kii oo koobkiiba intabaa la geeyaa ama intaa la geenayaa, iyadoo Old Trafford koobka wax uu koobku jiro xaggan iyo Manchester ayaa mar dambe xaggan koobku soo maray oo City ay QPR laba gool ka dhaliyeen oo Aguero uu goolku maalinkaa dhaliyo uu ku jeexay gool hayihii QPR. Markaa ay dabaaldegay City oo Koobkii ugu horreeyay Premier League gacanta ku dhigeen. Marka hadda waxay wararku leeyihiin, ESPN waxay soo warinayaan Premier League inuu wada qorshe ah haddii la kala wareebi waayo labadan kooxood, haddii City ay garaacdo Burnley oo beri ah iyo Leicester oo Isniinta kale ah hadday ka badiso, kuwana ay ka badiyaan kooxda Newcastle, maalinta ugu dambeyso ee Premier League la soo xiri doono, Liverpool waxay ciyaari doontaa oo ay la ciyaarayaan kooxda Wolves iska dhib badan, hal kuwa kale ay la ciyaari doonaan xoogaa Brighton iska yara bulukete, wixii ka imaan kara lama oge. Maalinta ugu dambeysa City ay la ciyaari doonto Brighton, hal kuwan ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Wolves. Maalinta ugu dambeysa laba koob ayaa garoomada la kala geyn doonaa. Masaafada labada garoon ayaa aad u dheer, sidaas darteed waxaa la go'aamiyay baa leeyahay qorshe ah labada garoonba in la geeyo laba koob Premier League ah macal biladahoodu. Haddii City ay horyaalku qaado, biladahan iyagaa la siinaya, macal koobka Liverpool koobka waa laga soo celinaya. Haddii Liverpool ay ku guuleysatana, City laga soo celinaya, iyagu waa la siinaya. Marka hadda waxaa qorshe socda ah in Premier League Man City Liverpool ba loo kala geeyo oo laba koob iyo laba biladaba loo kala geeyo. Marka Premier League sanadkan waa lagu yaabayo cidda uu marayo, marba dhinac baa ku cimaamadana horyaalku. Toddobaadkan waxaa haysay City, hadda Liverpool waxaa geedu soo maray, beri haddana waa iska Cityyoobi karaya, waynu arki doonaa. Walow reer Liverpool ay iska tuugtuugayaan, ay tuugtuugayaan kooxda Burnley, leeyihiin: "Waa idin baryayna, waa idin baryayna, noo cimaamada." Al Ashri Barnes iyo Burnleyow, waa idin baryayna, manoo cimaamadiino, nimankan City managa celisiino ay leeyihiin. Baryan bay hayaan oo xataa macalinkoodii hore way sii wacayaan oo Rodgers waxay leeyihiin: "Rodgersow, hadda kahor koob nooma aadan qaadin, annagoo qaadi rabnaad horyaalkii naga reebtay. Rodgersow, nimankan naga celi, waa ku baryaynahay, noo cimaamad," bay leeyihiin. Liverpool waxaan baryo ahayn ma hayaan, niman inkaaran waa weli kuwaan inkaar badnaa. Wallahi haddii horyaalka laydinka qaado, niman inkaarnaatiin, ma duceysnidiine, socod duurkiina kala gala, beeriina kala raacda iyo shaqadiinu kala qabsada. Kooxda inay koox inkaara tahay waxaad ku dareemaysaa, mataqaanaa? War koox walbo xilligan oo kale 90 dhibcood haysata iyo wax ka badan Premier League waa qaadi jirtay. 90 dhibcood hadda haystaa, ka war nasiib daradooda welina horyaalka iyagu ma cadcadda. War koox walbo xilligan 90 dhibcood iyo wax ka badan dhibcood haysta horyaalku waa qaadi jiray. Hadda Liverpool maxay haystaa? 91 dhibcood bay haystaa, iyagoo dhibcihii laga rabay in horyaal lagu qaada haystaa, haddana weli horyaalka waa looga cadcad yahay. Nin habaaran ma hergalo, nimankaa waa inkaaran yihiin. Waan arki doonaa meesha inkaartooda ku dhamaado. Waxay noqon doonaan kuwii ugu horeeya dhibcihii loogu talagalay haysta haddana horyaalku qaadin. Warar kale ugu miisan caawa ciyaara ciira waxaa ka mid ah ciyaartooga Sancho ayaa waxaa la caddeeyay inaanu ku biiri doonin kooxaha raaradinaya sida Manchester United, Real Madrid oo kooxda Borussia Dortmund warcad bay ka soo saartay maanta, oo weliba director kooxda Kayo Michael Zorc wuxuu caddeeyay inaanu jiri doonin xagaaga dambe wiilkoodu ka tagi doono Ingiriiska ah kooxdan Dortmund. Waxaanu caddeeyay in Sancho sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Waxaa kaloo ugu miisan caawa ciyaaraha, waxaa laga yaabaa maalinta beri ee Axadda ah kulankii ugu dambeeyay inay Manchester United iyo kooxda Chelsea isaga hor yimaadaan Hazard iyo Pogba. Waxay wararku leeyihiin Hazard iyo Pogba xagaaga dambe waxay ka wada ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo labada ninba waxaa adoonaya ninka Zidane la yiraahdo. Labada ninba waa Zidaanaysan yihiin. Pogba markuu hadlo wuxuu leeyahay: "Zidane, ani Zidane tababaro weyn waa jecla," uu ku leeyahay. Hazardna maalin kasta Zidaanaysan yahay, Zidane loo sheegay dad aragto, wuxuu ku leeyahay: "Zidane waa ninaan jeclaan jiray, runteed kama qarin karo, waa tababaro aan rabo inaan u ciyaaro, Madrid riyadeedii ahayd uu ku hayaa." Marka labada nin waxaa leeyahay beri markay u kala ciyaaraan Chelsea iyo Man United oo ay iska hor yimaadaan, wixii markaa ka dambeeya xagaaga dambe iyagoo isla jira ayay Madrid u wada ciyaari doonaan oo ka hor imaan doonaan kooxda ugu weyn iyagu ula tartantay ee Barcelona. Marka Hazard iyo waxaa loo malaynaya baa leeyahay iyo Pogba inay ka tagayaan kooxdan kubadda cagta ee Chelsea iyo Man United, waxaana loo badinaya labadu ninba in Madrid xagaaga dambe ay ku biri doonaan. Weli horta Pogba arrinkiisa wakiilka Pogba Mino Raiola waaba diidayba xataa in wadahadal lala galo. Wuxuu yidhi: "Anu haddaan idin imaana wadahadal ma gelin," uu yidhi, micnaha ciyaaryahan kale idinka wadana, micnaha wadahadal heshiis cusboonaysiin ma jirtuu leeyahay. Wadahadal haddaan idin isla gelino waa wadahadal lagu kala tegayo, ayuu ninkii Pogba qabaa wakiilka u ahaa. Halkaasaasna warkiisu cad yahayo ay u badnayn Chelsea inay celin kartaba. Talyaaniga waxaa laga yaabay ninka qaarowga ee Fabio Quagliarella, waa nin aad u da'weyn oo khatar badan. Fabio Quagliarella hadda wuxuu sii gaaray goolkiisii 22aad xilli ciyaareedkan, wuxuuna kula tartamayaa kabta dahabta goolinta Yurub oo dhan ninka gaaban ee Messi oo iskale 33 gool iyo weliba Mbappe oo iskale 30 gool, walow isagu aan soo dhaweyn 22 gool leeyahay. Haddana ogow, ninka kanu waa nin da'weyn oo waxay da'diisu tahay, ninka kanu waa 36 sano jir. Haddana Cristiano Ronaldo ayuu ku dhibayaa goolinta Serie A. Ronaldo kolba caawa inta uu la ciyaaraya waan arki doona wuxuu ka dhaliye, laakiin Ronaldo cimaamad ma laha, ayaantan waa ka taalayo. Quagliarella goolinta Talyaaniga kula dagaalaya. Waxay reer Ronaldo lahaayeen odaygu wuxuu qaadayaa goolinta Talyaaniga, asaa iskale, asaa qaaday ku hayeen. 19 gool waa soo dhaafi laayahay. Quagliarella hadda wuxuu maraya asaga goolinta Serie A hogaaminaye 20 iyo wuxuu hadda marayaa goolal gaaraya waa 22 gool buu maraya Quagliarella. Marka Messi iyo ninka la yiraahdo Mbappe aad isugu haya. Hadda ka hor baa ciyaaryahan hore Barca u ciyaari jiray Samuel Eto'o ay ku dhacday in mar dambe laga dafay kabta goolinta Yurub oo dhan. Waxaa laga yaabaa cunugan dhagaha dhaadheer leh gaaban Mbappe ah odayga Messi inuu idinka shaxaado, sababtoo dadka Barca waxay rabaan sanadkan odaygooda Messi inuu sanadkan isku wada qaado kabta Champions League, kabta horyaalka iyo kabta Yurub oo dhanba. Laakiin cunugan dhagaweynaha dhaga dhaadheeraha dadka buumagaabta camal waqtigeeda camal u ciyaaray, waqtigii Pele oo kale u ciyaaraya, Mbappe kan baa dhibaya. Ancelotti wuxuu leeyahay Haddii Insigne iyo Koulibaly ay doonayaan in kooxda ka tagaan, marka aanu ma celinayuu leeyahay, iska baxaan. Waxaan labada kooxba nimankan kan laga raadinaya Ingiriiska oo Manchester United, Liverpool baa raadinaya ciyaartoyga Insigne iyo Koulibaly. Marka wuxuu leeyahay haddii iyagu jeclaysta inay baxaan, ha iska baxaan buu leeyahay. Sol Campbell wuxuu tala kusoo jeediyey 10 ciyaaryahan oo ka tirsan Arsenal in kooxdaba laga racdeeyo. Wuxuu leeyahay waxaan koox ma ahan, hala kala dir uu leeyahay. Ma nimanka Wolves saddexda ku dhufatay ee Crystal Palace saddex kusoo dhufatay, war waxaan koox maan naga racday uu leeyahay, waxaan koox maan dhiig ma lahane, dhiiga Selingal looga mirtay uu leeyahay, 10 nin baa laga diray meeshan uu leeyahay. Halka ciyaartoygii hore kooxda Chelsea Juan Cuadrado uu kusoo socdo Premier League, waxaana doonaya kooxda West Ham. Arsenal iyo Manchester United, Liverpool waxay ku dagaalamayaan saxiixa ciyaartooyga Adrien Rabiot oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee PSG, kaas oo kooxda kasoo tagayo. Real Madrid baa baryahan doondoonayso, Madrid way ka tala baxday doondoonistiisa, sababtoo ah waxay gacanta ku dhigi rabaan ciyaartooyga Paul Pogba. Dhan kale Paul Pogba waxaa lagu eeday inuu yahay mashaqaysta weyn. Mashaqaysta haddaad rabto Paul Pogba waa sidaas oo tahay. Reer Manchester waa bogbaynayaan, Pogba, Pogba, Pogba ay ku wada hayaan, waa un wada bogbaynayaan. Haddana cimaamad ma laha ninka kanu, waaba ninkanu ciyaarta waa weyn tahay, ciyaar yar ma kala yaqaana, habeenkii meeshuu isaga dhex dhumayaa, waa lazy baa leeyahay, caajisoolo ah, ciyaartuba socduu isaga ciyaaraa. Hadda Pogba imisuu garoonka ku ordaa, imisuu socdaa, imisuu rucleeyaa? Bal fiiri caawa ninka Pogba la yidhaahdo, 64% garoonka socduu isaga socdaa, qadaq fadaq habi qoortuu taaga, qoloc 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 qoloc, qoorta ka siinaya sidii bahashi qoorta dheeree boola boolada oo kale ayuu ciyaarta isaga dhex socdaa. 64% ciyaarta socduu ku ciyaaraa baa lagu leeyahay, halka 22%na uu rucleyn ku ciyaaro. Speedkiisa ugu sareeyaa lagu leeyahay inuu ciyaarta ku orda ay tahay 2% la kuraa 2%. Speedkiisa ugu hooseeyana waxa weeyaan 7%. War ninkan waa mashaqaysta weyn. War waa ninka dhan cayaartu inta ugu badan cayaartiisa socdo ku ciyaaraa lagu yiri, inta kusoo xigtana wuxuu ku ciyaaraa xoogaa ruclayn. Markaas wuxuu waa kaa lagu leeyahay Pogba, Pogba lagu leeyahay, cimaamad ma laha, waa kana caajisoolaha kan la'aan baa idin dhaanta. Manchester waxa u dhaantay Pogba, Pogba iyo inay iska gadaan rag shaqaysanay soo gataan. Ninkan waa wax kalayna, Ronaldaysa dila, waa Ronaldaynaya maanta in qoortuu taagtaa wax kaloo iska dhigaya. Waxaad u baahan tihiin niman idin shaqeeyo, daacad u shaqaysta, sida kuwa Man City oo kale, ninba nin kama weyna. Laakiin meeshan Pogba isaga intuu wax kalaynaya adduunyada ku dhamaanaysaa. Waa kay cayaartu waxaa lagu leeyahay tiradiisa ugu badanba, inta ugu badan cayaarta socduu ku ciyaara, waa iska socda. Hadda kahor wuxuu ku lahaa koob adduunka markuu socday ee Messi ba socduu ku ciyaaraa. War adu kabta Messi ma gashan kartaa lir, ninkaas 50 gool dhaliyo waaye, 50 iyo 60 gool dhaliyo weeyaanba. Waa ninka hadda kahor sanad dhaliyay 92 gool weeyaan. Ma kabtaasa ku galaysaa lir Pogbow? Ee ka leexalin odag, wax kama qaban kartide kulaha. Anu maxaa kaliya lagu caynaya ciyaarta socdo ku ciyaara, maxaa leeyahay Pogba socdo ciyaarta ku ciyaaraa, maxaa leeyahay? Messiga dhan ee weynba socdo ku ciyaaraa. Waryaa kabtaas ma gashan kartaa, la iska aamusa lir. Kabtaada lambar 2 wala ninkaas kabtiisa 35 waa layidhi. War ninkaas 50 gool dhaliyo, war waa nin 50 gool dhalinaya, haba iska socdee 50 u dhalinaya baa layidhi, maxaa ka qaban kartaa? Waa kay midka caajiska badan ee Manchester, idinku waad bogbaynaysaan. Ciyaartooga lagu magacaabo Malcom oo Barca ka midan wuxuu leeyahay Messi waa ciyaaryahanka ugu fiican adduunka marka laga soo tago Pele oo Brazil, yacni ninka isku dhalashada yihiin buu u cimaamaday. Wuxuu leeyahay Pele unbaa ka fiican mooyaane Messi inta kale Messi ka sii fiican. Dhan kalena Pele maalin isagoo hadlay wuxuu leeyahay Pele Imaarad Pele mar la weydiiyey Messi Maradona ayaa fiican, wuxuu yidhi Maradona ayaa fiican oo Messi ka fiican, sababta uu leeyahay Messi kaliya hal lug ayuu ku ciyaaraa, waana wuxuu Messi ku eedeeyey ninka la yiraahdo Pele. Marka Messi maalin buu jawaabay, waa tuu goolasha midigta ku dhalinayo. Taageerayaasha Barca waxay leeyihiin war ninka Pele bidixdu dhahaya Messi hal lug ku ciyaara maad aragtid baa la yidhi daawatid. Ninkii Suarez ahna wuxuu leeyahay ana Messi waa iwaalay. War maxaa dhacay? Ana waa iwaalay Messi siduu kubadda igu baasay kulahaa, waa ka yaaba kulahaa. Ninkii Suarez ah waa qayli gaabkaas inaan la joogin maan qaylinin, waa qaylina ninkaas, mucjiso adduunka socota weeyaan. Wuxuu yidhi waqtiyada qaar waan ordaa anigoo hoosta eegaya, laakiin si dhaqso ah kubaddu ayaaba ugu soo muuqata lugteeda. Waxaanan ku fikiraa waarniyow siduu buu kubadda halkan kusoo dhigay ninkan gaaban, siduu ku ogaadeen halkaas tegayo, waan yaabana uu ku yidhi. Mararka qaar kulahaa anoo iska ordayo hoos ka fiirinayo, waxaa leenba arkaaba kubadda lugaheyga hoosteeda taal, hay si dhaqsana kubaddiiba lugteeda hoos taal uu leeyahay. Anoon iska socdo iska socdo hoosta iska fiirina uu leeyahay, waxaa leenba arkaaba lugtii kubaddii oo dhal dhalle lagu leeyahay, macnaha hoosteeda iska taallaa, anuu ujeedin buu leeyahay, hoosta madaxii u raaracsan yahay, waxaa leenba arkaa kubaddii lugteeda hor taal, ma yaaba intaan dhahayaan yaabi uu ku yidhi. Waxaan ku fikiri war ninkan gaaban siduu kubadda meesha kusoo dhigay, siduu ku ogaaday inaan halkaas joogo. Ninkaas waa waalinayla mooyaane, ninkaas wax lagama qaban kara, iska dhaaf Suarez. Kan waa tegay, Messi gaabu waa tegay, kabtiisa kab weyn waaye. Virgil van Dijkna waa ciyaari karaa baa leeyahay kulanka Barca kalib xal dhaawacu soo gaaray kalo beecad inuu kulanka diyaar u yahay. Hadduu caawa Messi saddex gool dhaliyo, 600 oo gool ayuu gaari doonaa. Ronaldo hadduu gool dhaliyana 600 oo gool ayuu gaari doonaa. Labada oday waanu sugnaa caawa.